Soomaaliya oo ku sugan magaalada New York ayaa kulamo gaargaara ka wada magaaladaas, iyadoo uu la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Warkan Axmed Tifo ayaa inoo hayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku sugan magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka kana qaybgalaya shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa kulan gaar ah waxa uu la yeeshay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen dadaalada xoogan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu jirto dib u dhiska dalka, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa wadamo badan oo caalamka ah. Qaramada Midoobay waxa ay kaalin mugleh ka qaadanaysaa dhismaha iyo xoojinta hay-adaha dowladda, waxaana ay rajeynaysaa in ay wada shaqeyn gaar ah ay la yeelato dowladda Soomaaliya, sida uu yiri Antonio Guterres. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa horey waxa uu kulamo gaargaara la qaatay madaxweynayaasha dalalka Turkiga, Mareykanka, xubno ka socday Bangiga Adduunka iyo madax kale, waxaana lasoo warinayaa in intii uu ku sugan yahay magaalada New York ee Mareykanka kulamada joogtada ah ee madaxda caalamka uu lasii qaadan doono. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey fadhi gaar ah oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, waxaana uu soo bandhigay dadaalada dowladda ay ugu jirto kobcinta dhaqaalaha, dib u habeynta laamaha ammaanka, guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah waxa reer galbeedku ay ugu yeedhaan argagixisada, dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey tallaabooyinka ay qaaday dowladdu tan iyo markii uu xilka isaga uu la wareegay, kaas oo lagu asteynayay maamul wanaagga iyo yareynta musuq maasuqa oo caqabad ku ah dib u dhiska dowladnimada. Madaxweyne Farmaajo waxa uu soo bandhigay qorshaha ka hirgalay dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadeed tan iyo doorashada dalka ka dhacday isaga xilka uu kula wareegay, iyada oo ay wadajir uga wada shaqeynayeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo hay-adaha dowladda ee bahwadaagta la ah sidii loo horumarin lahaa qorshaha siyaasadda loo dhan yahay. Madaxweyne Farmaajo si faahfaahsan waxa uu uga hadlay tayeenta diiwaangelinta iyo guulaha ciidamada qalabka sida ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, iyaga oo xoreeyay deegaano muhiim ah, sida uu yidhi madaxweyne Farmaajo, waqtigana ay sii wadi doonaan haddii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u baahdaanna caawimaad ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ka helaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in dowladiisu ay hadda wadada dhaqaalaha dib ugu soo kabanayso. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya kana mid ah wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka, ayaa sharaxaad guud warbaahinta ka siiyey madaxweynaha iyo kulamada gaargaarka ah uu ka wado magaalada New York.
Aniga madaxweynuhu waxaanu ka qayb galay oo madaxweynuhu hadal ka jeediyey shir la yiraahdo sanadkii mar la qabto, la yiraahdo high level, maxaa la yihahdaa, meeting on Somalia, oo Soomaaliya horumarkeeda dib loogu eegayo iyo kaalinta ay beesha caalamka kaga jirto ama dadkan loo yaqaano partnerska ama maaragtay taageerayaasha ama oo dalalka adduunka oo dhan ay kasoo qayb galeen wixii xiriir aynu leenahay oo dhan. Madaxweynuhu wuxuu la mid yahay kaasi horudhac shirka hadalka uu madaxweynuhu ka jeedin doono UN-ta oo ah horumarka ay Soomaaliya ka gaartay xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo xagga nabadgelyada iyo dalalka adduunku siday u arkaan Soomaaliya. Sanadahan dambeeto, sanadkan ku jirto iyo sanadkan soo dhaafayna, adduunku wuxuu aada u tilmaamayey horumarka Soomaaliya ay gaartay. Waagii hore waxaa loo badnaa in la tilmaamo waxaa Soomaaliya ka hadlaysan oo dadku taariikh hore ayay madaxa ku hayeen. Waayahan dambe waxay dadkii bilaabeen, adduunkii bilaabay inuu aqoonsado horumarka Soomaaliya ka jira iyo meelaha loo baahan yahay in laga sii taageero.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa lagu wadaa in habeenka xiga ee soo socda khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyo shirka loo dhan yahay ee 74aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Saameyn dhanka bulshada ah ayaa ka dhalatay xayiraada dhinaca duulimaadyada ah ee la saaray magaalada Kismaayo. Waxaa sii kordhaya saameynta aan wanaagsaneyn ee ka dhalanaysa xayiraada saaran socdaalka dhanka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo Oo hadda ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, waa magaalada keliya ee ugu dhaqdhaqaaqa badan deegaanada Jubbaland. Dadka adeegyada bulshada doonaya ee Jubbaland deegaanadeeda ku sugan ayaa taga magaalada Kismaayo, iyadoo ay halkaasi ka helaan adeeg bulsho oo heerkii loo baahnaa aanay gaarsiisneyn, halka dadka kale ee baahidooda aanay dabooli karin magaalada Kismaayo waxay imaan jireen magaalada Muqdisho, kuwa kalena waxay aadi jireen dalka dibaddiisa. Laakiin waxaa dhammaan gaabis noqday diyaaradihii magaalada Kismaayo looga baxayay iyo kuwa tegi jiray ee adeegyada gey jiray magaaladaasi, iyadoo ay hore u taagneyd saameynta dhaqaale ee ka dhalatay xayiraadda dhanka diyaaradaha ee la saaray magaalada Kismaayo oo ay dowladda Soomaaliya saartay. Waxaa hadda kusoo biiray saameynta aan wanaagsaneyn ee ay ku yeelatay qeybaha bulshada, gaar ahaan adeegyada caafimaadka ee magaalada Kismaayo. Cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo waa cisbitaalka keliya ee qaabila bukaanada noocyadooda kala duwan ee adeega caafimaad u doonta cisbitaalka magaalada Kismaayo. Agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi ayaa ka hadlaya saameynta ay ku yeelatay xayiraadda la saaray socdaalka magaalada Kismaayo.
Isbitaalku dawada iyo agabka uu ku shaqeeyo wuxuu ka yimaadaa Nairobi. Maalinta Isniinta ah iyo maalinta Khamiista ah ayaa isbitaalka la keeni jiray. Waa isbitaal weyn oo adeega qalabka uu isticmaalay iyo dawooyinka uu isticmaalay aad bay u fara badan yihiin. Labadii maalmood ee naloo keeni jiray dawooyinka iyo agabka aanu ku shaqayno, laguna keeni jiray dayuuradaha ka soo baxa Nairobi, hakad baa galay. Taasi waxay keentay isbitaalka dawooyinkiisii iyo qalabkii bukaanka loogu adeegayay inay gabaabsi yihiin, in badanna ay go'an yihiinba. Tusaale, isbitaalka maalin walba gabdho fara badan oo dhiig baxa, ama xilliga uurka ha dhiig baxeen, ama xilliga dhalmada ha dhiig baxeen, ama dhalmada kadib ha dhiig baxeen, ama sidooda kaleba dhiiglaan ha u noqdeen, dhiig baa cisho walba lagu shubaa gabdho fara badan iyo bukaan kale oo badanba. Sababtoo isbitaalkani waa isbitaal referral ah, goobaha caafimaadka ee Jubbaland kiisaska culculus oo dhan meesha loo soo dira weeye. Dadkii sidaa ahaa, wakhtigan hadda aynu taagannahay galabta ma hayno baagii dhiigga lagula shubayey ruuxa dhiigga u baahan. Waa arrin emergency ah, waa arrin qofku si degdega ugu dhiman karo. Waxaa kaleoo naga go'an dawooyin iyaguna sidaasoo kale, dawooyinka emergency-aha ah muhiimad weyn isbitaalka ule iyo bukaanka iyo qalabkii kale. Saameyn aad iyo aad u weyn baa dayuuradahan la xanibay dhinacaasa balaygii noo iman jiray naga soo gaadhay.
Mid ka mid ah bukaanada xaaladooda wax looga qaban waayey cisbitaalkaasi ayaa sheegtay ina tiro ka dhowr jeer ay isku dayday inay ka baxdo magaalada Kismaayo, laakiin aanay u suuro gelin sababo la xiriira xanibaada saaran magaalada Kismaayo, waxayna codsatay in si deg deg ah xayiraada looga qaado magaalada si ay u hesho adeeg caafimaad oo ka baxsan magaalada Kismaayo.
Waxaan ku cadibanahay isbitaalka Kismaayo oon u laanahay dayaarado. Lug baa la iga hayaa oo i boloshay in liisoo qaadaa la rabay, ani iyo qowmiyad badan dayaarad la'aanaan meeshaan u fadhinaa. Saasna Ilaahay xaqiisa ma ahan, islaamnimo ma ahan, madaxweynenimo ma ahan. Madaxweyne waxaa la rabaa inuu u diirnaxo, inuu u diirnaxo dadweynaha, dadweynaha inuu u diirnaxo. Markaasuu meeqaam gaarayaa, markaasuu asna meeshuu rabo tegayaa, Ilaahayna uu la jirayaa. Dad masaakiina maskaxda hadaa uga istaagtid, adna waa lagaaga istaagi. Si degdeg ah waxaan u baahannahay diyaaradaha inaad noo soo fasaxdid, noo soo fasaxdid diyaaradaha. Lug baa la iga hayaa oo bolol oo in laigu soo qaado la rabay. Yaa tiro 60-aan jiraa. Waxaan rabaa in maxay diyaaradaha inaad noo soo fasaxdaan kaa codsanaynaa.
Inkastoo war ka soo baxay hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Soomaaliya gebi ahaanba lagu beeniyey warka sheegaya in dowladda Soomaaliya xayiraad saartay duulimaadyadii magaalada Kismaayo, haddana Jubbaland ayaa waxa ay sheegaysaa in muddo ka badan 4 maalmood uusan shaqayn garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Gebi ahaana Jubbaland ay u muuqato mid ku jirta xaalad goodoon ah kana go-an Soomaaliya inteeda kale, sida uu Risaala u sheegay Geelle Maxamed Aadan oo ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland.
Guud ahaan Jubbaland waa go'doon, dalka Soomaaliya waa ka go'an tahay, adduunka kalena waa ka go'an tahay. Marka haddee waxa ka dhalan karaa cid kastoo Soomaaliya way garanaysaa.
Xayiraadda ay dowladda Soomaaliya ku rogtay socdaalka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa ka dambeeyay kadib markii doorasho aanay ku qancin dowladda Soomaaliya ay ka dhacday magaalada Kismaayo, taasi uu ku soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaana gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay amaro kusoo rogtay duulimaadyadii tegi jiray Kismaayo iyo kuwii ka bixi jiray, iyada oo dowladda fartay in diyaarad kasta oo tegaysa Kismaayo ama ka baxaysa inay qasab ku tahay inay soo marto garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Waxaa xigay amar kale oo ka soo baxay dowladda oo ku aadanaa in 24 saac ka hor duulimaad kasta lagu soo wargeliyo dowladda ka hor inta aanay tegin Kismaayo. Waxaana taasi ay saameyn ku yeelatay mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay dalkan. Isjijiidka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa u muuqda in saameyn taban uu ku yeeshay bulshada kuwooda ugu jilicsan. Dhinac kasta ayaa u muuqda in mowqifkiisa uu ku adkaysanayo si loogu turo bulshada u dhiban ismaandhaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Ma tahay in maamulka Jubbaland uu qaato mas-uuliyaddiisa islamarkaana uu tanaasul u muujiyo dowladda federaalka si ugu yaraan culayska uu uga yaraado dadka rayidka ah ee u dhiban go-aanka lagu xayiray duulimaadyada magaalada Kismaayo? Waa kan mar kale wasiirka beeraha ee Jubbaland, Geele Maxamed Aadan.
Dowlad loo tanaasulo meesha hadday ka jirto, annagu wax tanaasulo dowladnimo hoos diidnayna ma jiro. Annagu waxay Soomaali ku heshiisay baan diyaar u nahay, waxa Soomaali danteedaan diyaar u nahay, dastuurka kumeel gaarka ee dalka u degsan yaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno dowladda dhexe. Dalkan waa federaal, ninna inqilaab kuma qabsanin.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana weli war rasmi ah oo ku saabsan saameynta ka dhalatay xanibaadda dhanka duulimaadyada ah ee saaran magaalada Kismaayo weli uusan ka soo bixin. Waxaana mas-uuliyiin u badan siyaasiyiin iyo guddiga gaadiidka iyo duulista hawada ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dalbanayaan xukuumadda dhexe ee Soomaaliya in il gaar ah lagu fiiriyo dadka jilicsan ee ku dhibaatoonaya go-aanka ku aadan xayiraadda iyo culeyska la saaray shacabka ku nool magaalada Kismaayo. Haddaba wararka arrimahaas ayaanu ku guda jirnaayay. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in awood sharciga ka baxsan ay tahay xayiraaddii la saaray duulimaadyada Kismaayo. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah martidii lagu casuumay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, balse ay saameysay xayiraadda la saaray duulimaadyadii aadayay Kismaayo iyo kuwii ka imaanayay, ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da in mowqifkiisa aysan waxba iska bedeli doonin uuna ka qaybgeli doono caleemasaarka Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay Deni in xayiraadda la saaray Jubbaland ay tahay mid aan sharci ahayn oo baalmarsan dastuurka dalka u yaalay iyo awoodaha uu siinayo maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay in awoodda dowladda aysan ahayn dukaan qof leeyahay uu sidoo doono u maamulo, ayna tahay inaanan qofka lagu caburinin aragtidiisa siyaasadeed.
Martida lagu casuumaan ka mid ahay, waana u socdaa, waana ka qaybgeli doonaa. Mowqifka xayiraadaas iyo falkii lagula kacay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dowladda Puntland waxay ka soo saartay bayaan ku aadan war-saxaafadeed ee arrintaas ay ku cambaareynayso. Runtii hawada Soomaaliya iyo ma aha dukaan qof leeyahay, waa hawo sharci ku dhisan, sharci lagu maro, qawaaniin caalami ah iyo kuwa Soomaaliya u xil saaran. Aad baan uga xumahay in ku xadgudub dastuur uu dhaco. Suuragalna ma aha wax dastuurku xaqa uu dadka siiyey. Qofku ra'yi siyaasadeed waa qabi karaa, doorashada Jubbaland ka dhacda wax waa ka oran karaa, laakiin xayiraadda dadka iyo isku socodka lagu soo rogay arrin saxa maaha, waana runtii waana arrin aan ku habboonayn dowladnimada iyo dadnimada. Insha Allah Puntland iyo aniguba waa ka qaybgelin doonaa caleemasaarka Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe.